Taliska ciidamada asluubta Soomaaliyeed ayaa agab caafimaad ku wareejiyey taliska ciidamada booliiska Soomaaliyeed, deeqdan oo ka timid dowladda Jarmalka. Dhinaca kalena, taliska ciidamada asluubta Soomaaliyeed ayaa soo gabagabeeyey tartan aqoon kororsi ah kaasoo u dhexeeyay maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe ee Xamar. Tartankan oo uu taabagelinayay taliska ciidamada asluubta Soomaaliyeed ayaa maanta waxaa soo gabagabeeyay taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed, Sareeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac Keenaan. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya wariyahayaga Axmed Cumar Munye.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Sarreeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac Keenaan, ayaa maanta si rasmi ah waxa uu ula wareegay gaari aan xabadda karin oo bas ah iyo dhar sborts oo ay soo dhiibeen ururka aadamiga ee saaxiibada dowladda Jarmalka, kaa oo loogu talgalay in loogu adeega maxaabiista Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Sarreeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac Keenaan, ayaa u mahadceliyey dowladda Jarmalka. Dhinaca kale, waxa uu qalab caafimaad iyo dhar sborts oo loogu talagalay carruurta agoonta ah oo ay gacanta ku hayaan taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed uu ku wareejiyey taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Sarreeye Guuta Bashiir Cabdi Maxamed Ameeriko.
Runtii baskan wax weyn buu noo tari doonaa. Wuxuu wax ka tari doonaa dhaqdhaqaaqa maxaabiista, in maaragtay xabsi laga qaado xabsi kale la geeyo, in xabsi laga qaado meelay wax ku baranayaan la geeyo iyo wixii la mid ah. Waana baahi weyn oo aan qabnay weeye. Waxaa kaloo la socday qalab badan oo asagu leeyahay, basku leeyahay, iyo qalab isboorti oonu hadda u qaybinayno qaar maanta aanu siinay maxaabiista iyo agoonta, qalab caafimaad oo aanu ku wareejinay ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ayagu leh.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Sarreeye Guuta Bashiir Cabdi Maxamed, ayaa sheegay in qalabkan caafimaadka uu wax badan uu ka tari doono dhammaan ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidamada booliska iyo asluubta.
Hadda labaad waxaan u celinaynaa Sarreeye Guuta Bashiir Maxamed Jaamac daryeelka uu haya dhammaan ciidamada qalabka sida oo dhanba meel walba ay joogaan. Kaalaya oo wax yaraynu helno aynu qaybsanno, ku wada shaqayno. Aad iyo aad iyo aad baan mahad uga celinaya, taasoo tilmaan u noqonaysa inaynu ku socno nidaam dawli ah iyo kala dambayn iyo xushmad iyo horumar.
Dhinaca kale, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa soo xiray tartan aqoon kororsi ah ee ka socday xabsiga dhexe Xamar, kaa oo u dhexeeyay maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe Xamar oo kor loogu qaadayay aqoontooda, iyadoo maxaabiistii ka gashay tartankaasi kaalimada hore la guddoonsiiyey abaalmarino ay ku farxeen maxaabiista Soomaaliyeed. Maxamed Muuse Maxamed, kusimaha agaasimaha idaacadda ciidamada qalabka sida, ayaa sheegay in uu sii laba jibaari doono sidii idaacadda ciidamada qalabka sida kaalin ay ugu yeelan lahayd horumarinta maxaabiista Soomaaliyeed.
Anaga idaacad ahaane waxaan rajaynaynaa inaan intaan ku ekaanin oo intaan aan ku kala harin, oo maxay toon marar badan aan isku imaano oo barnaamijyo badan aan ka wada qayb galno. Telefishinka qaranka Soomaaliyeedna kaalinkiisa aad baan ugu mahad celinayaa oo maxay toon baahinta oo baahinaya.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Sarreeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac Keenaan, ayaa ku dhiirigeliyey maxaabiista in ay sii laba jibaaraan aqoontooda.
Oo dugsiga Rajo ee xabsiga dhexe ku yaalla dhallinyaradii wax ku baranaysa inay maantay tartamayaan, aqoon ku tartamayaan, taasna ay u muujinayso ummadda Soomaaliyeed wiilashan dhallinyarada ah oo halkan ku xabisano, si kastuu xabsi ku soo galayba inuu markuu bulshadiisu ku noqdo asaga oo wax u taraya, aqoon soo bartay, xirfad soo bartay, ku noqon doono, bulshada dhismadeedana ka qayb geli doono.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Sarreeye Guuta Bashiir Cabdi Maxamed Ameeriko, ayaa u hambaliyey maxaabiista kaalimada hore ka gashay tartankaas.
Cajiib igu noqotay in la yidhahdo waxaa ka socda xabsiga dhexe tartan aqoomeed. Wax cajiiba wey, maasha Allah. Waa idinkugu hambalyeynayaa, waa idinku bogaadinaya. Waxay noqonaysaa wax ra'yil caamka bedela. Ilaahay baan gafan, bini aadan waa gafaaya, si kastaba ha noqoto, laakiin inaad aqoon u soo jeesataan, inaad rehabilitation u soo jeesataan, inaad waddadiinna aada saxdaan.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.